Bismi illah. Fi masal maya Ibn Mas'ud akhrina soo maaha. Fi masaa'il.
فيه مسائل. الأولى الحكمة في خلق الجن والإنس. الثانية أن العبادة هي التوحيد، لأن الخصومة فيه. الثالثة أن من لم يأتي به لم يعبد الله، ففيه معنى قوله
معنى قوله
ولا أنتم عابدون ما أعبد. الرابعة الحكمة في إرسال الرسل.
Xasan Luqmaan tajooj. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan rajaynaya waa darsiga nagii saddexaad weeyaan. Baabkii koowaadna waan ku jirnay ee kitaabu tawxiid. Sidaan sheegnay horay, qaacidada maarata kitaabka uu ku soconayo iyo waddada toosan ee diinta lagu fahmo, asalkeedu waxay ahayd diintu waxay leedahay masaadir iyo asal laga duulo, sida kitaabkan ku dhisan tahay. Cabdiraxiim, masdarka iyo ilaaha koowaad oo diinta laga qaataa muxuu yahay? Codka inaad maaragtay had iyo jeer waxaa fiicnaa lahayd alkitaab. Masdarka koowaadi waa kitaabka iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Saa darteeda caqiidada ayuu ku dhisay mualifku. Wuxuu samaynayaa kitaabka iyo sunnada, wuxuu raacsinayaa aqwaalu saxaaba, saan arki doonno saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sax maaha soo jamaaca? Kabacdi wuxuu keenayaa fawaa'id almustanbata min alkitaabi wasunna, faa'iidooyin lagala baxay aayaadkuu soo kaxeeyey iyo axaadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Faa'iidooyinkaasina waa fahamkii, waana fahamkiina la amray inaan la u fiirsano qur'aanka. Afalaa yadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qur'aanka inaan u fiirsano, kala soo baxno cilmiga. Waa mid caqligu marka dowrkiisu waa kan. Caqligu dowrka uu leeyahay ama caqligu meesha laga rabo in loo isticmaalaahi waa istinbaadkaas. Qur'aanka iyo sunnada aasaasaan ka dhigaynaa, ayagaasi ayaa maaragtay caqliganaga ayaan isticmaalaynaa iyo Ilaahay xoogayga una baray. Markaasaan waxaan la soo baxaynaa axkaam kitaabka iyo sunnada. Laakiin caqligii aan kitaabka iyo sunnada dabagelinin waxaa la yidhahda alhawa walaysa alcaql. Caqli maahana, waa haw, waa waxaad jecesha adigu, waa dooqaagi weeyaan. Waayahay, saasaan ku wadaynaa. Waxaan rajaynayaa inaad soo dhawaatiin, mikrofoonka ka qayb qaadatiin, lanna casharkan wuxuu ku dhisan yahay gidiga waa tadbiiqi casharkii hore. Marka soo dhawaada, maxaa idin diiday inaad soo dhawaatiin? Wax diiday ma laha, xaggaan meeshiisa iska joogaya. Nacam, waan garanaa soomaa jamaaca. Mualifku raxmatullaahi caleyhi waanu imaan doonaa su'aalaha kale, lanna su'aalihii kanay ku dhisan yihiin. Su'aalihii waanu imaan doonaa iyo xadiiskii maarata aan idiin diray, haddaan hilmaan xusuusiya. Waxa uu kala laga soo baxayaa kitaabka baabkan soo marnay ayuu mualifku wuxuu leeyahay fiihi masaa'ilu. Fiihi ay fi lbaabi, baabkan aan soo sheegnay dhexdiisa waxaa ahaaday masaa'ilu, masaa'il baa ahaaday. Masaa'il waa maxay? Waa axkaam badan weeyaan ayaa kala soo baxnay maarta baabkii dhammaan marka gunaanadaya wixii masaa'il lagala soo baxay. Mas'ala marka la jamcinayaa masaa'il ayaa lagu jamciyaa, waa mas'ala. Mas'alana waxaa loogu bixiyey waxa weeyaan waa xikmad cilmi ah ama xugun cilmi ah ayaa masalada loo jeedaa. Laakiin masaa'il maxaa loogu bixiyey? Liannaha tutasaa'al, waa la isweydiiyaa, dadkaa isweydiiya maarta. Markaasaa su'aal iyo masaa'il ayaa saas baa laleeyahay maarta, waa la weydiinaya, waa laga jawaabaya. Marka masaa'ishaas waa axkaam, xugunyaal weeyaan ay tusinayo baabkaan soo marnay. Waa garana soo maaha? Mualifku raxmatullaahi calayhi Intii aayaadkii iyo qur'aankii uu soo akhriyey, uu noo soo kaxeeyey, ayuu inta dhex galo ayuu 24 mas'aladood kala soo baxaya. Waa shay baarica jiddan, waa manhaj aad iyo aad u fiican weeyaan. Taasiili aayadda dhig, xadiidka nabiga, markaa dhex galo masaa-isha kala soo baxayaga, wadada xaqa saas weeyaan. Masalada ugu horeysa waxaan ka bilaabayaa Daahir, diyaar garow mise Cabdiraxmaan. Masalada koowaadi, almas'alatu aluulaa, masalada koowaadi, alxikmatu fi khalqi aljinni waalins. Aluulaa uu ku yidhi waa almasalatu aluulaa, masalada hore koowaad oo aan kala soo baxnay aayaadkan soo marnay waa alxikmatu, ujeeddada laga lahay, fii khalqi alinsi waaljin, insiga abuuritaankiisa iyo jinniga abuuritaankiisa. Maxay tahay xikmada laga leeyahay?
Wax kale maaha inay Ilaahay caabudaan.
Ilaahay keliya inay caabudaan, soo sax maaha? Cibaadada Ilaahay oo keli ah waa fahmay, waa yahay. Xikmadooda waa xageeba laga qaatay?
Ilaahay subxaana wa quraankiisa ku leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun.
Xasanan, sax weeyaan. Marka masalada koowaadi xikmada iyo ujeeddada laga lahay insiga jinniga ayaan ka qaadanay. Meeshii asalka laga keeno arrintaa ay ku tusinayso waa daliilkaas weeyaan, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Marka waa caddahay, jinni iyo insi Ilahi wuxuu sheegeen uu abuuray, xikmada ka dambaysay waa Ilaahay cibaadadiisa. Cibaadana waxaa loo jeedaa tawxiidka, saan hore maaragtay usoo maray, sida sheekhu mualifkuna tilmaami doono. Xasanan, haye Daahir. Masalada labaadi, almasala athaaniya, masalada labaadi, ana alcibaadata, cibaadada oo insiga jinniga loo abuuray, hiya tawxiid, waa Ilaahay keliya yeelitaankiisa subxaana wa tacaala. Waa maxay cibaadadii? Maxay noqotay? Altawxiid, waa tawxiidka Ilaahay keliya oo la keli yeelo, cibaada oo loo keli yeelo. Maxaa yeelay cibaado suurtagal ma noqon karayso bilaa tawxiid, tawxiid la'aan ma dhici karayso maarta. Markaasu wuxuu kusii daray mualifku, liana alkhusuumata, muranka iyo doodu, fiihi ay fi tawxiidi, tawxiidka ayay ahayd. Gaalada iyo nabiga waxaa ka dhexeeya calayhi salatu salaam doodu kama taagnayn jiritaanka Ilaahay. Gaalada maanta joogtana kama shakisanaa in badan oo kamida jiritaanka Ilaahay. Yahuudi kama shakisana Alla inuu jiro, nasaarana kama shakisana Ilahay inuu jiro, mushrikiintuna shaki kama qabinin Ilaahay inuu jiro subxaana wa tacaala. Marka mushkiladu ma ahayn wujuudu rab jala wacala, jiritaankiisa lagama murmansanayn, laakiin dooddu maxay ahayd? Asaga keliya hala caabudo iyo ma ahane wax loogu daro, iyo ma ahane dad kalaa jidka fadhiya ayaga hala sii maro. Dooddu intaas bay ka taagneyd, khusuumadu intaas ahayd. Marka la yidhaahdo maxaad u caabudaysa waxyaalahan kale, ay leeyihiin maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Rabbi bay maaragtay isyaqaaniin oo isku dhow yihiinoo sharaf kule agtiiso, inay noo sii gudbiyaan baan doonaynaa, ayaan sii maraynaa. Waa sax maa soo maaha? Liana alkhusuumata, doodu, fiihi, damiirku wuxuu laabanayaa tawxiidka, fiihi ay fi tawxiid, tawxiidka ayay maarata ka taagneed. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo gaaladii mushrikiintu, ma garanaysaa, way soomi jireen mushrikiintu marka qaarkood, qaarkood waa dukan jireen, qaarkood waa xajin jireen, qaarkood waa dawaafi jireen. Ayagoo xajinaya bay odhan jireen labayk allaahuma labayka labayka laa shariika laka ilaa shariikan waaxidan tamlikuhu wamaa malaka, ku dari jireen. Laakiin waa talbisan jireen. Haddii la weydiiyo qul man yarzuqukum min alsamaai walard aman yamliku alsamca walabsaar waman yukhriju alxaya min almayit wayukhriju almayit min alxay waman yudabiru alamr fasayaquuluuna Allah. Koonkan rabbi inuu maamulo kali waa ogaaye. Haulaa alyahuud wanasaara weydii Ilahay jiritaankiisa, kama shakiysana, waxa weeyaan way kuu sheegayaan. Laakiin maxay mushkiladu ka jirtaa? Ilaahay bay cibaadaday dad bay la caabudayaan. Kirishtaana waxay la caabudayaan Nabiyullaahi Ciisa iyo waxyaalo kaloo lamid ah. Yahuudana waa sidoo kale, Cuseyr iyo wixii lamid ay la caabudayaan. Waa mushrikiinta nabigan alay la dagaalamana Rabbi waxa weeyaan way caabudayeene, laakiin dad kale la caabudayeen iyo asnaam kale iyo waxyaala magaca Ilaahay ay siiyeen xataa.
Waxaa kutusinaya Rabbi aqoontiisa. Mushrikiin bay ahayeen. Mushrikna waxaan nidhi waa ninka shirkad geliyey weeyaan. Rabbi wey shirkadow ka mid yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala waa xagga cibaada waayahay. Marka waxaan Daahir, cibaadadu inay tawxiidka tahay aayaadkan soo marnay xaggee buu mualifku ka keenay? Idan wuxuu kala soo baxay masaladan aayaadkan soo marnay, xaggee umalaynaysaa?
Waa ayada badnaay, laakiin an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an.
Nacam, inay Ilahay caabudaan u shariig yeelin. Waxa weeyaan xaqiiqatan wuxuu ka keenay ilaa wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduuni, ila liyuwaxiduuni. Cibaadada saas baa loo jeedaa, Ilahay inay keli yeelaan. Saas darteeda aathaar badan oo culamaau salaf saxaabada ka sugnaaday ayaa jira oo ku fasira ila liyacbuduuni, ila liyuwaxiduuni. Marka taas meeshaasuu ka qaatay, waana iska waadix, arrin cad weeyaan. Ilaahay cibaado in loo jeedo tawxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala. Cibaadada waa badan tahay, noocyaal badan bay leedahay, laakiin aasaaska ku wareegataa waxa weeyaan waa tawxiidka. Ilaana saan sheegnay, cibaado ansaxaysa ma jirto tawxiidka mooyaane. Sax jamaaca, soo maaha? Masalada saddexaad, almasalatu athaalitha, masalada saddexaad, Daahir haye, waxaan dhihi lahay Aways, masalada saddexaad oo mualifku uu sheegay wuxuu leeyahay ana man lam ya'ti, qofkaan la imaanin, bihi tawxiidka qofkaan la imaanin, lam yacbud illaaha, Ilaahay ma caabudayo subxaana wa tacala, Alla ma caabudin. Lam yacbud illaah, Ilaahay ma caabudinin. Fa fiihi ay fa fi daliili, daliilkaa waxaa ku sugan macnaa qowlihi, Ilahay hadalkiisa macnihiisa ayaa ku sugan oo Ilaahay yidhi: walaa antum, adinku ma tihidinin gaaloy, caabiduuna kuwa caabudaya, maa acbudu, sida anugu Ilaahay u caabudayo. Maa acbudu ay mithla cibaadati, aniga cibaadadoo kale Ilaahay u caabudi maysiin subxaana wa tacaala. Ma acbud, waxaan caabuday, yani saan wax u caabuday u caabudi maysiin. Wuxuu ku leeyahay qof hadday dhacdo inuu Ilaahay caabudo laakiin uusan muwaxid ahayn, Ilaahay buu caabuda odhan mayno, xataa walow haba cibaadayste, lannu cibaadadaas waa maxay? Waa cibaadaan waxba ka jirin. Sida Ilahay yidhi: walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun, waxba kama jiraan. Waladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiica yaxsabuhu dam'aanu maa. Saxaabigii salaada dukaday, Raafic ibnu Khallaad, oo intuu sujuuda rukuuca nabiga u yimid, nabigu muxuu ku yidhi? Salli fa inaka lam tusalli. Ninkii waa rukuuca waana sujuuda, laakiin nabig maadan tukaniyo, yani rukuucdii iyo sujuuddii aan sharciga waafaqsanaynba salaadba lagama dhigin, mada dukan baa la yidhi. Sidoo kale cibaadadu hadday dhacdo aan tawxiid lahayn, waa hal bacaad lagu lis, waxba kama jiraan. Waxaan leenahay allama muusan caabudin ninkaan ayaan leenahay, ma garanaysaa? Leannu cibaadada Ilahay doonayay taas ma ah. Cibaadada Ilahay doonayay waa cibaadada saafi oo asagoo keligiisa uu leeyahay. Wabitaali waxaad odhan kartaa ninkan Ilahay maba caabudin. Markaasuu mualifku wuxuu tilmaamaya man lam ya'ti bihi, damiirku bihi xagga u laabanaha niri jamaaca, bihi ay bitawxiid. Waxa weeyaan cindana qaacida man lam ya'ti bihi ay bitawxiidi wadamiiru yacuud ila aqrabi madkuur daa'iman. Markaan la imaanin bihi tawxiidka, lam yacbud illahi, ilahi ma caabudin. Cabdiraxiim, lam maxay tahay? Xaraf muxuu yahay?
حرف نفي وجزم.
Wa nafyin wa jazmi weeyaan. Lamtu soo sax maaha? Oo ya'ti maxaa loo jasmi waaye? Maxaa loo hoos dhigay?
مجزوم.
Maxaa ku majzuum ku tahay?
حذف حرف العلة.
Saxiix tamaaman. Wahuwa muxuu yahay xarfu cilahaas? Muxuu yahay? Alyaa. Maa sha Allah, tamaaman, sax weeyaan. Man lam ya'ti aslu wuxuu ahaa ataa ya'ti ayuu ahaa asalkiisa, soo sax maaha? Marka lam ya'ti, qofkaan la imaanin, bihi tawxiidka, lam yacbud illaaha, Ilaahay muusan caabudinin subxaana wa tacaala. Waa waadix weeyaan. Luqmaan, lam yacbud illaaha maxaan daalka hoos dhignay? Maxana waa atakhalus min iltiqaa'i saakinayn, sax weeyaan. Asalkiisu wuxuu ahay lam yacbud allaha, laakiin laba reeban baa isku soo aaday, yani daaltaa reebaneed, hamsadan waa reeban yahay. Marka waa inaan mid maarata takhalus waa inaan sameynaa, mid aan shaqalnaa, laannu laba reeban kuma dhawaaqi karayno, soo sax maa? Lam yacbud illaah, Ilaahay muusan caabudinin. Taasna waxba kama jiraan yidhi maarta. Hadduu 20 sano Ilahay caabudayo, 20 sano, Wax ka badan oo intaasu taagan yahay qiyaamu leyl caw dhan taagan yahay, laakiin Ilaahay uu shariig yeelayo, wuxuu la mid yahay nin inta soo weese qaatay musqusha galay ee soo saxarooday. Weesaqaadka waxba kama jiraan, soo sax maaha? Ninkii cibaadaystay asagoo Ilaahay shariig u shariig yeelayana waa noocaas oo kale weeyaan, lan waa buray. Acmaashu waxay leedahay waxyaale isku taagaan, hadday waayaan aysan waxba ka jirinin dhammaan, ma garanaysaa? Tawxiidku waa asaaska weeyaan. Markaas wuxuu tilmaamay inay arrintu noocaas tahay. Waxaa ku tusinaya oo weliba daliilkan nooga muuqanaya, fa fiihi ay fa fi daliili, daliilka dhexdiisa waxaa ahaaday macnaa qowlihi, Ilaahay hadalkiisa macnihiisa dhexdiisa ayaa ahaaday oo arrintan tusinaya inuu qofkii yani cibaadaystay hadduusan Ilaahay cibaada keligii siinin waxba ka jirinin cibaadadiisu dhammaanteed. Ilahay hadalkiisa ku tusinaya: walaa antum ay almushrikuun, mushrikiin adinku ma tiidin, caabiduuna kuwa caabudaya ma acbudu, anu waxaan caabudayo, Ilahan caabudaya caabudi maysin, ama saan u cibaadaysanayo kale u cibaadaysan maysin. Marka gaaladii waxaa leeyahay way cibaadaysanayaan oo Rabbi bay caabudayaan, laakiin maadaama Alle ay u sharig yeelayaan ayaa waxaa aayaddaana si cad u sheegtay cibaadadoodu inaysan ahayn cibaadadii sharciga ahayd oo wada Nabi Maxamed ku caabudayo kale aysan ahayn, wabitaali cibaadada wax kama jiraan. Marka waxay la mid yahay ayagoo Allaba caabudanin, soo sax maaha? Qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu ma tacbuduuna. Cindahum cibaada wa cindahum diin. Aayaddu siday sheegaysa: lakum diinukum waliya diin. Cindahum addiin wa cindahum alcibaada. Diin iyo cibaada aayaddu u qiraysaa inay la caabudayaan, maysan dhihin adigu kuma cibaadaysan, laakiin waxaa laga nafiyey waa maxay? Cibaadadii sharciga ahayd oo nabigu la yimid calayhi salatu wasalaam. Maxaa yeele waxay doonayaan in ayagoo shariig yeelaya ay nabiga la caabudaan, yidhahdeen sanadna Ilaahaga aan kula caabudno, adigu sanadna la caabud. Marka haddaba cibaadadaas waxba kama jiraan tiin, leanna tawxiidku ikhlaas kuma dhisna ee Ilaahay loo keliya subxaana wa tacaala. Haye, xaggee awees u malaynaysaa inuu aayadda sheekhu ka qaatay ana man lam ya'ti bihi lam yacbud illah, qofkaan la imaanin Ilaahay muusan caabudinin subxaanahu wa tacaala?
Bismillah. Waxaan malanaya, insha Allah, aayaddu inay tahay wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an.
Sax weeyaan. Aayaddaas wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an iyo aayaadka dhammaantood baa soo kixiyo aayaad ah, dhammaantood waxay tusinayaan cibaadada nafyiya ithbaat lahayn inaysan cibaada ahayn. Cibaadada Ilaahay subxaana wa tacala cidda aan laga nafyin inaysan cibaado ahayn, sax weeyaan. Alraabica, almasalatu alraabica, masalada afaraad, Cabdiraxiim u dhibaysaa. Masalada afaraad waa alxikmatu fi irsaali arusul, xikmada laga lahaa fii irsaali arusuli, rusushii soo diritaankoodii. Marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa cilmigu kala soo baxay sheekhu mualifku raxmatullahi caleyh, waxaa ka mid ah inaan garannay rususha maxaa Alla u soo diray. Alxikmatu fii irsaali rusul, si cad baan aayad qur'aan inoo sheegtay xikmada laga leeyahay rusul soo diritaankeeda. Maxay ahayd, Cabdiraxiim?
Waxay ahayd walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu llaha wajtanibu taaguut.
Xasanan tamaaman. Waxa weeyaan aayaddaas baa si cad u tusinaysa mualifka uu soo kaxeeyey, oo waxaan ka garanay alxikmatu fii irsaali rusul, rususha soo diritaanka xikmada laga lahay inay towxiidka faafiyaan iyo basharka inay amraan Ilaahay keliya in la caabudo subxaana wa tacaala, inay ku yidhaahdeen an icbudu llaha wajtanibu taaquut, Ilaahay keliya caabuda, waxa Alla ka sokay lagu caabudo la caabudana ka fogaada. Ma garanaysaa? Ummad kastaba rususha xikmada loo soo dir saasay ahayd. Ilahi wuxuu qur-aanka sidoo kale ku sheegay lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda rusul. Waana isla meesha towxiidkay soo gaarsiiyeen dadka. Maalinta qiyaama dadka tawxiidka loo qabsanaya iyo cibaadada Ilahay keligii lasii maaratay wax loogu shirki yeela loo qabana, shirki way wax naar lagu gelayaa iyo kufriyaadka. Marka rusushu maalinta qiyaamada dadku inaysan xujo helin, rususha yidhahdeen waan gaarsiinay, xaqina waa loo sheegay daraaddeeda, waana tawxiidkaas weeyaan. Waxaan leenahay alxikmatu fi irsaali rusul addacwatu ila atawxiid. Rususha xikmada laga lahay loo soo diray waa dadka basharka inay ugu baaqaan Ilaahay keliya in la caabudo subxaana wa tacaala. Tawxiidkaas ayay dhammaantood ka midaysnaayeen xikmada loo soo diray weeyaan, addacwatu ila cibaadati illahi waxdahu laa shariika lahu waijtinaabu cibaadati gayr illah jala wacala, ijtinaabu cibaadati tawaaqiit. Ilahay keliya ha la caabudina yidhahdeen, Ilahay ciddaan ahayn ayaan la caabudin. Taas bay ahayd kuu dul wareeganaysay. Aayaddaana waa tustay, waxaa tusay Ilaahay subxaana wa tacala suurat Alacraaf ayada uga hadlay, mid walba odhanaya nabi walbaba yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh. Nuux baa yidhi, nabiyullaahi ma garanaysaa, Huud baa yidhi, Saalix baa yidhi, Shucayb baa yidhi, Nabi Luud baa yidhi, nabiyaasha dhammaantood baa saas yidhahdeen, dhammaantood waa ma garanaysaa. Waa yahay. Almas'ala alkhaamisa, masalada shanaad oo lagala soo baxay. Haye, ragga waxaan u aqaanaa kitaabka ku texnaa ninka Mustafa. Masalatu raabica, masalatu khaamisa, masalada shanaad, waxa uu leeyahay mualifku raxmatullaahi caleyh, waxaan kala soo baxnay oo ka faa'iidaysanay aayaadkan soo akhrinay ana arisaalata, risaalada Ilaahay oo tawxiid dadka loogu yeerayo, cammad way kala gaartay kulla ummatin, ummad kasta. Ummad aan rasuul loo dirinin ma jirto, rasuulkaasoo weliba tawxiidka gaarsiinayay iyo Ilahay kaliya hala caabudo. Xagee buu ka keenay mualifku?
Wuxuu ka keenay walaqad bacathnaa fi kulli ummatin
Rasuulan, sax weeyaan. Wuxuu ka keenay, ka soo qaatay walaqad bacathnaa, dhabaantii waxaan u dirnay, fii kulli ummatin rasuula, ummad kastaba rasuul baan u dirnay. Rasuulkaasina ayadda lafteeda hadda weeyaan. Rasuulkaasna wuxuu dadka ugu yeerayay waa ta la sheegay hore usoo qaadano ahayd maartay tawxiidka. Qur-aankana si cad baa ayad fara badan baa Ilahi ku sheegay: wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Wain min ummatin, maa min ummatin, ummada ma jirto, ilaa khalaa waxaa tegay fiihada dhexdeeda nadiirun, maaragtay mid u diga oo ciqaabka Ilahi uga diga subxaana wa tacala hadday shirki la yimaadeen. Soo sax maaha? Ana arisaalata, risaalat arusul, cammat way kala gaartay oo kula ummatin, ummad kasta, zaman kastay joogto iyo makaan kastay joogto, ummadaas rasuul baa loo diray. Walidaalika ummaduhu ma helayaan xujo, may helayaan. Asaadisatu, almasalatu asaadisa, masalada lixaadi waa Luqmaan weeyaan. Masalatu asaadisa, masalada lixaadi, ana diina alambiyaai waaxid. Ana diina ay asla diina alambiyaa, nabiyaasha diintoodu asalkeedu waaxidun, waa hal mid oo keli ah. Nabiyaashu isku diin bay ahaayeen, hal waaxbay diintooda asalkoodu ay ku dhisneed. Masaladaasna waa masalo daliilkan lasoo kaxeeyey ka cad weeyaan. Xaggee buu ka keenay?
Isla aayad walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuulan
an icbudu Allah, saxiix weeyaan tamaaman. Aayaddaa waxay ku tusinay isku waxayna u yeerayeen, macnaheedu waa maxay? Isla diin bay ahaayeen. Marka saa darteed baa Ilaahay rususha dhammaantood iyo atbaacdoodii inay muslimiin ahaayeen buu ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Dhammaantood waa muslimiin bay ahaayeen, ahlu tawxiid bay ahaayeen. Waxay diintay dadka ugu yeerayeen sida aayad kaad akrinayna, maa lakum min ilaahin hayruhu oran rasuul walba dadka taas ugu yimaadeen. Marka diidi mayso taasi xagga shareecada inay ku kala duwanaayeen masaa'isha qaarkood, laakiin asalka diintoodu noocaas buu ahaa. Shareecadu xataa nabigeenna calayhi salatu wasalaam ayaa waqtigiisiya masaa'il baa kala gedisneed. Masaa'il markuu maaragtay diintu bilow ahayd, dadku cusbaayeen, maaragtay jira baa jira, kuwa kale la bedelaa jira. Taas waxay ku horanaysaa nolosha maarata waqtigan maalmeedka say yihiin, laakiin caqiidadu iyadu isma bedelin. Ma fahmaysaa? Iimaanku isma bedelinin, akhlaaqdu isma bedelinin, waa mid walba meesheedii weeyaan, sideedii baa maarata sus dhammaantood asalkaas waxa weeye ka midaysan yihiin. Akhlaaqda, caqiidada iyo ma garanaysaa iimaaniyaadka dhammaantood way ka midaysan yihiin rususha dhammaantood. Saaba ujeedaa uu leeyahay ambiyadu waa isku diin weeyaan. Ana diina alambiyaai waaxidun wahuwa tawxiid Allahi subxaanahu wa tacaala walinqiyaadu lilahi jala wacala. Ilahay in la keli yeelo iyo hogaanka Ilahay loo hogaamsaya ayadoo ina tusiday. Soo sax maa jamaca? Almasalatu araabica, almasalatu asaabica, masalada toddobaad. Masalada toddobaad firi, sheikhu calaamad gaaru ku dhejiyey masalada toddobaad. Muxuu yidhi? Almas'alatu alkabiira. Waa caam buu ku leeyahay. Meeshuu rabo inuu si toosa ku ilaasho ubucda uga jeeda baabka ayaa wuxuu yidhaahdaa almas'alatu alkabiira, almas'alatu alcadiima, yaa lahaa min mas'ala. Marka wuxuu rabaa inuu si gaar ah ou khad hoosta uga dhigo masaladan maarta ou leeyahay intabi, masale muhiima weeyaan. Waa masalada toddobaad, almas'alatu alkabiira, waa masalada weyneed weeyaan. Waa maxay masalada weyne? Sheekh wuxuu ku leeyahay ana alcibaadata, cibaadat Allah, Ilaahay caabuditaankiisa alla la caabudo, laa taxsulu, suurtagal ma aha, ilaa bilkufri bitaaquuti, daaquudka in lagu gaaloobo mooyaane. Wixii Ilaahay sukadiisa oo cibaado la siin lahay lagu kufriyo mooyaane, Ilaahay cibaadadiisa suurtagal ma ah. Daaquut horaaba soo marna, Qur-aanku si cad u sheegay. Cibaadada Ilaahay suurtagal ma aha, qofna la odhan maa rabbow caabuday Ilaa bilkufri bitaaguuti, waxa Allah sokadiisa la caabudo oo la dafiro, lagu kufriyo mooyaane. Waana kelimada tawxiidka, laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha huwa alkufru bitaaguut. Laa ilaaha, ilaahyada dhammaantood wax alla wax isku ilahay caabudo waa in meesha laga saara maarta. Altakhliya uma altaxliya, waa inuu qofku marka hore eber ka dhigo, ma garanaysa, ilahay keliya uu soo reebo subxaana wa tacaala, oo laadaas naafiya liljinsi isticmaala. Waana waxa ujeedaa maaragtay laa taxsulu ila bilkufri bitaaguut. Fa fiihi ay fa fi daliil, daliilkan dhexdiisa waxaa ku sugan macnaa qowlihi, Ilaahay hadalkiisa macnihiisa oo Ilaahay leeyahay: faman yakfur, ciddii ku kufrisa, bitaaquuti, waxaa Alla sokadiisa la caabudo, noocuu doonab ha noqday daaquudkaasi, ciddii ku kufriso, dafirto, inkirtaahi, faqad istamsaka bilcurwati lwuthqa. Faman yakfur bidaaquut wayu'min billah, oo Ilahay keliya caabuda. Faman yakfur bidaaquut waxa weyan waa laa ilaaha, wayu'min billahina waa ila Allah. Marka qofkii noocaas, faman yakfur bidaaquuti wayu'min billah wacbudu allaha wa ila Allah walaa tushriku bi shayan wa laa ilaaha. Marka qofkii ciddaas arrintu nafyi ihbaatkaas weeyaan. Haddii nafyi keli ah Ilaahay lagu caabudona waxa weeyaan waa tactiil, ma garanaysaa? Haddii ihbaatka lagu caabudona waxa weeyaan shirki baa ka dhalan karaya. Sidaa darteed bay nafyi ihbaat weeyaan caqiida islaamka ku dhisanta, mixwarkeeda waa saas weeyaan. Marka xagee buu ka keenay masaladan weyn, Ustaad Nadiir? Faman yakfur bitaaquuti wa yu'min billah, ina masalada ku keenay
Wajtanibu الطاغوت.
Wajtanibu taaquut buu keenay maarta, saxiix weeyaan. Aayadda awal wuxuu noo soo kaxeeyey faman yakfur bitaaquuti billah faqad istamsaka bilcurwati lwuthqa, nooma soo kaxayn, laakiin asalka wuxuu ku keenay awal wajtanibu taaquut. Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacala ka fogaada daaquudka, adinka iyo daaquudkuna haysu imaanina maarta. Daaquudka sidaad og tihiin, horena usoo tilmaanay, waa ka ku fasiray Ibnulqayim Aljawzi raxmat ullahi calayhi anahu kulu ma biannahu yani kulu ma tajaawaza bihi alcabdu xaddahu min macbuudin aw matbuucin aw mudaac. Soo sax maa? Taas buu ku fasiray, oo wax alla wixii addoonka xuduudda Ilaahay ka saara ee cibaadada maaratay inuu Ilahay cibaada ugu daro sabab ugu noqdaa, ama ha noqdeen kuwa la caabudo ama kuwa la raaco ama kuwa la adeeco, intuba waxa weyan daaquud baa la yihahdaa. Waana lafdiga jaamica, inkastoo lafdigaba uu ka fiic lagu soo koobi karo kulu ma tajaawaza bihi alcabdu xaddahu inaan idhaahno keliya ku filan maarta. Wax alla wixii insaanka xuduudda Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cibaadadu lahay ka bixiyaahay waxba hada daaquud weeyaan. Marka ama macbuudku ama matbuuca ama mudaac inta waa cibaada. Haddaad raacdidna waa cibaado, haddaad adeecdidna waa cibaado. Waxa weya intuu dhammaanta cibaada soo gelayaan, soo sax maa? Marka erag waa on noocaas, laakiin wuxuu ugu talagalay inuu caddeeyo sida macbuudku wuxuu ujeeda asnaamta, matbuucuna ciddii la raaco oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta la dafiro lagu raaco qof kale laga doorto, sida maaratay nin caalim ha noqdo ama nin diin sheegaya ama nin fikrad wada oo kale oo dhammaanteed. Mudaacana waxa weyaan ciddii awaamir iyo awood haysata oo lagu adeeco cisyaanka Ilaahay subxaana wa tacala iyo kufriga lagu adeeco, intuba ee soo gelaya dad madaxda ah. Wahla afsada diina ila almuluuk waaxbaaru suu'in waruhbaanuha, sida uu yiri marka Cabdullahi Mubaarak. Diintaba waxaa fasahaadiyey, uu yiri maaratay, waa boqorro iyo culimo leexatay iyo maaratay kuwo iska cibaadaysto jaahiliin ah. Meeshaas laga soo galay bu marta intaba laga soo gala. Marka waxaan uga jeednay arrintaasi dhammaanteed daaquud baa la yidhahdaa, waxay doonto baa noqotee. Waana alfaada ka sugnaatay saxaabada daaquudka, aljibtu wataaquut, ayadaasi tafsiir badan baa ka sugnaaday oo maarata culamaa saxaabadii maarata rasuulkeena alayhi salatu wasalaam ay ku fasireen. Meeshana waxaan rabnaa hal masalo inaan ku baraarujino oo muhiim ah. Qofku haddii uu maaragtay sharcigu haddii uu cilad xugun ou cilad ku xiro ama wasfi uu ku xiro, yacni sharciga ayaa xugun buu wuxuu ku xiray wasfi ama awsaaf, tilmaam buu ku xiray. Wasfigaani si caam ah wixii laga helo si caam ah loo xukumaya, laakiin ashkhaastu marka la joogo xukunkeedu waa ka duwan yahay. Ashkhaastu wuxuu u baahan yahay laba arrimoodba in la helo. Waxa la yani taxaququ shuruud wa intifaau almawaanic, inay shuruuddii la helo sharciga ahayd iyo wixii mawaanicda inay meesha ka baxaan. Ergaygaas waa arrin muhiima weeyaan, kuna socon doono qaacidada aad ku arki doontid weeyaan. Yani mathalan qofkii nabigeena calayhi salatu wasalaam Wuxuu ka sugnaaday inuu yidhi: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Soo sax maa? Wuxuu sheegay sifo oo ah laba sifadood oo iimaan iyo ixtisaab ah. Qofkan asagoo daacad ah, ilahayna ajir ka doonaya, bisha Ramadaan qofkii sooma dembigiisa loo dhaafo nabigu yiri. Muxuu ku xiray marka xukunkan? Muxuu ku xiray? Labadan wasibuu ku xiray, labadaas tilmaamo qofkii laga helo. Okay, markaan arrintaasi nala weydiiyo ama aan xukumayn, waxaan leenahay qof kasta oo soomay asagoo Ilaahay dartii ula jeeda, daacadii iimaanna ay ka tahay, dembigiisii hore waa loo dhaafaan leenahay. Xukunku waa guud ahaan weya. Laakiin markay joogto maaragtay, markay joogto ninka odhan lahaa oo kale Sulaymaan oo kale oo soomaan arkay, odhan maayo Sulaymaan dembigiisii waa loo dhaafay. Soo sax maa? Marka waxaa kala duwan xukunkii guud ahaaneed iyo qofkaana kala duwan. Maarta Sulaymaan odhan maayo, maadaama aan hubo Sulaymaan inuu maaragtay Ilaahay dartiisa iyo ajir doonasho oo u soomay, Sulaymaan dhihi mayno waa nin dembigiisa loo dhaafay. Leanna meeshaan waxay u baahan tahay inaan hubsanno tawafuru shuruud iyo mawaanic inaysan jirin. Miyaana ogeysay mawaanic? Waxbaa kale inay u diideen baa dhici karaysa. Soo sax maaha? Marka waa inaad masalada kale fahmnaa markaan xukunka sharcigaahi aan guud ahaan xukumayno iyo shaksi markaan xukumayno, xukmu lmucayan shaksiga dabagediska. Hadda xagga ajirkaan ku miithaalin, nin baan waxaan aragnay asagoo maaragtay ribo ku tacaamulo cunaan aragnay ama ribo qaatay. Waxa nabiga waxaa ka sugnaaday qofkii riba cuna waa ribadu waxa weeyaan waa malcuun, waa la lacnada. Hebel baa aragnay, markaas yidhi: Maxamed huwa malcuun, ninkan waa malcuun baan yidhi maarta. Hada sax maa ilaa aan ka ogaano ninkaana inaysan jirinin wax u diidayay lacanadan. Yani waxa dhici kara inuu jaahil yahay, waxaa dhici kara inay shubhad ay ku tahay, ma garanaysa, inaysan xataa shaygu riba ahayn baa dhici karay. Tuuganimo, ninkii tuug ahoo waxada gacan baa laga gooyaa la yidhi, laakiin nin kastoo waxada ahi odhan mayno waa tuug. Soo sax ma? Ninka waxu u baahan yahay maxkamad inta la keeno horta ma tuugaa la ogaado. Waxaa dhici kara xoolaha inuu asagu lahayba uu xadayba, waxaa dhici karay, soo maha? Inuu xoolaha asagu lahay ama shubhadba uu ku lahaa ayaa dhici karaysa. Marka waxaan uga jeednaa masaa-isha ashkhaasta markaan aan ku dheejinayno, waxa weeyaan waxaa shardi ah waa waxay ku kala duumeen Ahlusunna, culamaau salaf ay ku kala duwnaayeen iyo dad qaar leexday, inay fiiriyaan hal tawafarat fiihi shuruud alislaamiya, shuruuddii sharcigu talagalay ma laga helay, mawaanicdii qofkan u diidi laheed xukunkana ma garanaysaa ma ka baxda meesha. Cabdullahi ibnu Cabaas ayaa wuxuu arki jiray ribada maaragtay, inama ariba riba alfadli buu odhan jiray, inama ariba riba nasiya, saas baa malayna, ma garanaysaa ribada. Marka wuxuu riba ayuu maarata ogolaan jiray, maga riba liyad iyo ma diidi jiray Cabdullahi ibnu Cabaas. Maxaa idoo riba ah? Haddana waxaan leenahay qofkii ribo banneeyaahi oo shareecadu xakuntay wuxuu xukumay bikayri ma anzala Allah, wabitaali waxaa weeyaan waa masale kufr baan leenahay. Soo sax maaha? Laakiin Cabdullahi ibnu Cabaas markay joogtay maxaan leenahay? Kaana cindahu mawaanic, masale xukunka daliilkaa soo gaarin, masalaan rabanata waxaa kaluma jira. Bal nabigeena waxaa ka sugnaaday hadduu qaaligu hadduu ijtihaado xaakimku fa akhda'a falahu ajr, ajr buu leeyahay. Hadduu laakiin gefo, hadduu gefan dhihi lahaa ajr buu leeyahay, hadduu asaguna laba ajr buu leeyahay. Marka waxaa laga masaa-isha uu ku gefayba inay masaa'il weyn tahay saaxiibka lagu lacanaday, ma fahmaysaa? Hadduu asagoo qasada masaladaas banaynaan lahaana kufri bay noqon, diinta uga bixi lahaa. Laakiin hadduu maarata masalada ka qarsoontay, waxa weeyaan masalada waxaa jira mawaanic baa marka yaalla meesha. Marka waa muhiim muhiim inaad u fiirsatid masalada markaan wasfi sharcigu dejiyey ama sifo sharcigu dejiyey markaan qof ku xariirayno, waxa weeyaan waa inaan u fiirsanaa qofkaasi asaga si gaara loo xukumaya, la fiirinaya shuruudda sharciga ma laga helay, mawaanicdii maaragtay meesha ma ka baxday. Wailaa fiiri, haddaan nin ii yimaado oo aan si guud ahaan xukumay masalada yidhaahdo nin alla ninkii Ilaahay caaya waa kufri weeyaan, soo sax maa? Masaa isku raacsanaha? Ilaahay ciddii caaya waa kaafir. Laakiin markaan dhacdo qofka ashkhaasta qaarkood oo laga yaabo erey kufr Ilaahay caay ah inay caayeen, laakiin aysan caay ula jeedin, karajul aladii qaala allaahuma anta cabdii wa ana rabbuk, soo sax maa? Ninkii yidhi Ilaahayow addoonkaygaa tahay aniguna Rabbigaa baan ah, ninkaas rabbi ma caayo mise ma caayo? Soo sax maa? Inuu caayo muran maaha, laakiin meeshaana waxaa jirta maanic. Oo maanic waa maxay? Nabigu muxuu yidhi? Akhda'a Min shiddat alfarax. Marka laakiin xukunka asalkaa waa sax. Nin alla ninkii Ilaahay caayahay waa kaafir, ama rasuulkiisa caaya, ama ku istiisaa diinta Ilaahay. Laakiin ninkaana meesha waxaa ka saaray inuu maaragtay afkaa ka xaday, si kale u socday. Warabbana laa tu'aakhidna in nasiina ow akhdana. Waxaa soo aroray Sunan Abi Daawud, xadiis saxiixa, inuu maaragtay Xamza ibn Cabdilmutalib iyo gruub la socdaa khamri iska buxiyeen. Markaasay nabigeena alayhi salatu slam, waa taqaan labada neefoo Cali markay gowraceen ordoona, markuu aroosayay, markuu nabigu kusoo dhawaado, u yimid, kusoo dhawaado, indhahoos gadoon yahay, saas yiri: "Wahal antum ilaa cabiidu abi," buu ku yidhi. Soo addoommadii aabbahay maadan ahayn bur adinku, nabigu ku leeyahay alayhi salatu wasalaam. La socday waa cabsan yahay, maskax ma jirto. "Wahal antum ilaa cabiidu abi." Marka Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam ninkii ku tilmaama inuu addoon u yahay, waxa weeyaan nabigu waa cay. Washaatimu rasuuli kaafir, walaa shaka fi dalik, sax ma? Laakiin masaladan waxay leedahay marka maanic baa jira. Waqtiga khamriga lama xariminin, waqtigaa khamriga lama xariminin, wabitaali maskaxdii baan joogin. Laakiin marka asaga xukunay, xukun gaaraan xukumayna. Waa inoo imaan doontaa daatu anwaadna sidoo kale weeyaan. Nimankii maaragtay ereyga kufriga ku dhawaaqay saxaabada oo geedkii geedaan barakaysano nabiga noo sameeyay calayhi salaatu wasalaam, ayagana waxa weeyaan erey kufriga ku dhawaaqeen oo nabiga uu xukumay inuu kufri yahay, laakiin muusan oran haweenku waa idinka furan yihiin. Maxaa yeelay maanic baa jiray. Maanicaas muxuu ahaa? Inay yidhaahdeen inay kaanuu xudathaa cahdin bilislaam, islaamkay ku cusbaayeen. Waxaa ka mid ah Xaatib ibn Abi Baltaca, erey wuxuu sameeyey laa shaka gaalnimadiisu ay muran iska taagnay, khuduurada uu leeyahana bal shay la sameeyo ka ugu khatarsan ahaa oo muwaalaat lkufaar ah, gaalada inuu muwaalaad ku sameeyey. Laakiin nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xaaladiisa markuu arkay, "Qad sadaqakum," buu run buu idin sheegay. Markaasuu cudur daaray calayhi salaatu wasalaam. Marka waa masale dheer weeyaan, dhinacyada dhammaantood baan u gedin karaynaa, intaasoo adilay leeyihiin. Kutubta ugu fiican oo mawduucaas aad u qoran waa Kitaabu Aliimaan lishaykh alislaam, maarata fataawadiisa ma garanaysaa, si fiican buu maarata almawaanic maxay noqon karayaan, intifaa almawaanic waa ina qofka la fiiriya shakhsi markaasaa xukumayna weeyaan. Laakiin masaa-isha asalkeedu ah waxba ka bedeli mayso, waa saas weeyaan. Ilahi soo u xukumay, rasuulka u xukumay calayhi salaatu wasalaam weeyaan. Xukunkana waa de xukunka Ilahay baa iskale, ee rasuulka iskale. Nacam, Cabdimalik wuu imaan doonaa insha Allah. Waa garanaa soo maha jamaaca? Masaladaasaan rabnay inaan ku baraarujinno. Qofka cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala waa inuu keligii siiyaa. Wax alla wixii Ilaahay cibaadada loogu darayana oo ku kufriyaa weeyaan, wax cibaadada loogu daro. Masalada thaamin marka, laakiin qof shakhsiga xukumayno, waxaan waa inaan u fiirsanaa isaga shakhsi gaar ahaan sida uu yahay. Almasalatu athaamina, masalada sideedaad, ana ataaquuta, daaquutku, caamun, magaca guud ahaaneed, wasfi guud ahaaneed weeyaan, sifa guud ahaaneed weeyaan ou leeyahay fii kulli maa cubida, wax alla wixii la caabuday, min duuni illahi, ilahay sokadiis. Wax alla wixii maaragtay Ilahay ka sokay la caabuday ayaa daaquud la yidhaahdaa. Tani waa tafsiir maaragtay ay kutusinayso tafaasiirta culamaa salaf ay kutusinayaan, Cabdullaahi, Cumar ibn Khataab iyo Caaisha iyo riwaayada laga wariyey weeyaan. Marka dhammaanteed aayaddii maarata uu sheegay unbuu maarata meesha masalada ka soo qaatay, iyadoo unbuu fasiray weeyaan. Waa anagana ka guurinay, kasoo guurinay Ibnulqayim raxmatullahi caleyh inuu saas ku fasiray maarata wax alla wixii Ilaahay sukadiisa la caabudo, noocay doonaan ha noqdeen, ama xoola ha noqdeen ama geed ha noqdeen. Qur'aanku hawada la caabudo ayuu ku sheegay noocan hawa Ilaah ku sheegay maarta. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa, hawadiisii baa maarta iska dabagalay ayaa lagu sheegay. Marka wax alla wixii la caabudo Ilahay sukadiisa daaquut baa la yidhahdaa. Ana daaquuta caamun, wuxuu caam ku yahay fii kulli ma, shay kasta dhexdiisa, cubida, la caabudo, min duuni illahi, ilahay sukadiisa. Attaasica, masalada sagaalaad, waa ciidamu sha'ni الثلاثة آيات المحكمات في سورة الأنعام عند السلف. Waxay masalada sagaalaad waa cidamu sha'n, arrinta aayaadka saddexda ah weynankooda. Macnaa waa cidamu sha'ni thalathi aayaat, saddexda aayadood oo ku jira, ma garanaysaa, Suurati Ancaam, arrintooda, sha'nigooda, weynankooda. Aayaadkii almuxkamaati ee la sugay ee aan la nasakhaynin lana bedelaynin, oo ahaa aayaadkaasoo ahaaday fii suurati Alancaam, Suurat Alancaam ku yaalla.
Aayaadkaasi weynankooda, sha'nigooda cinda asalaf, ay cinda asaxaaba, saxaabada agtooda. Marka wuxuu inoo sheegayaa inay aad iyo aad ugu weynaayeen saddexdan aayadood oo aayaatul wasaaya alcashara, 10ka dardaaran watay maaragtay, ama masaa-isha uu sheegi doono 10ka. Aayaadkaasi waa aayaad saddex ah, waa aayaad maaragtay muxkamaad ah, waa aayaad la sugay, waa aayaadkaasoo kaa'inatun ahata fii suurati alancaam, suurat ancaam bay dhexda ahdeen. Aayaadkaasi weynankooda ayaan ka faa'iidaysanaynaa cinda salaf, salaf agtooda ay ku weynaayeen. Man hum salaf ya jamaaca? Salaf yaa ujeedaa meeshaan? Saxaabat nabiyi sala allahu alayh waali wasalam, nabiga saxaabadiis. Marka ereyga salaf haddaad maqashid, waa nabiga iyo asxaabtiis calayhi salaatu wasalaam. Nabiga iyo asxaabtiisa oo diinta laga soo ilaahay ka soo ilaahay fadilay subxaana wa tacaala ayaa salafka la yidhaahdaa. Maxaa yeelay salafka waa horumar, ayaga ummaddan ugu horreeyey, waa raaciilul awal, waa safkii hore weeyaan oo muslimiinta. Marka waxaa lagu idlaaqaa culimada marka xaggooda isilaaxooda, iyadoo xadiista nabiga laga qaatay, saddex qarni: qarnu saxaaba, qarnu taabiciin iyo taabic taabiciin. Waxaan laga keenay khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Saddexdaas qarni baa la yidhaahdaa. Marka culimada qarni ay odhanayaan a'imatu lmadaahib alarbacana afartaas qarni bay ku jiraan dhammaantood maarta, dhammaantood ay ku jiraan. Marka saxaabadu way ugu horeeyaan. Waxaa la yaab leh dadka qaarood inay yidhaahdeen asalafu aslam waalkhalafu aclam. Ka caqiidada maaratay mutakalimiinta ay ka hadlayaan, ay leeyihiin salaf baa nabad gashan xagga caqiidada, saxaabada ujeedaan, laakiin khalafkaa ka aqoon badan xagga caqiidada. Kutubay ku sharaxanta dhammaantood, ma garanaysa? Yani aan saxaabadii baan ka aqoon badannahay baan qabaa inay qabaan caqiidada, annaga ka aqoon badan. Ninka nooca dadka o dhan waa mutakalimiin weeyaan, waa iska maaragtay cilmu kalaam iyo fikradii Platon iyo Aflaton iyo cilmi Griigii soo guuriyey ayaa ku oranaya saxaabadii baan ka aqoon badan xagga caqiidada. Hada jeer ku leeyihiin, qaaciday kaaga dhigayaan asalafu aslam waalkhalafu aclam. Wahada laysa bisaxiix kalaam, waxa weeyaan huraa ah, musiibo ah weeyaan, khatarna ah. Laannu diinta hagee laga keena? Haddaan saxaabada iyo nabiga meel ahayn diinta laga keena, hagee timid? Waa in la yidhahda asalafu aslam wa aclam wa axkam, in la yidhahda maarta salafka aqoon badan, nabadgelya. Caqliga xataa waa diidaya, ninkii nabadgelye ah ayaa ku aqoon badan waddada nabadgelyada maray. Inaad tiri waa kan aqoon badanahay, waana wadadoodan wadada nabadgelyada ah, waxa weeyaan hadal gelaya ma. Marka saas baa loo jeeda salaf haddaa la yidhahdo. Waxaa loo jeedaa saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, leanna waddada lagu badbaado ayaga weeyaan, la dabagalo saxaabadaas maarta rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Yay joogtay Cabdullah, xaggee buu sheekhu ka keenay saddexdan aayadood? See ogaadeen inay weyn yihiin culamaa salaf agtooda? Xaggee buu ka ogaaday? Xaggee buu laakiin ka ogaaday saddexda aayadood Suurat Lancaam aayadka ugu dambeeya ka mid ah, meelaha dambe ah, inay culimada salaf si gaara maarata weyne agtooda ku lahaayeen? Meel aad ka qaadanayso ma garan karaysaa? Haye, yaa caawinaya? Tafadal Cabdiraxmaan, tafadal. Ha, waa saddex aayadood waa ayagaas, laakiin inay si salaf qur-aankana salaf agtiisa waa ku weynaay, laakiin saddexdan aayadood maxaa si gaara waa ku weynayaan u leenahay? Ma daliil? Lan laska Mustafa, tafadal. Sax weeyaan, baarak Allah fiik. Cabdullahi ibn Mascuud baa si gaara hoosta uga xariiqay, soo maaha? Oo yidhi maaragtay ciddii doonaysa Nabi Maxamed dardaarankiisii oo tiin bariis ka muudo qofkii raba ha akhriyo saddexdan aayadood, soo muusan odhan? Cabdullahi ibn Mascuud muxuu ahaa? Min culamaa salaf, saxaabatu nabiy sala allahu alayh wasalam. Marka saw tilmaami doono, Cabdullahi ibn Mascuud baa si gaara hoosta uga xariiqay saddexdan aayadood oo ku oranaya diinta mixwarkeeda iyo meeshay ku dul wareegtoba waa saddexdan aayadood. Haddaad doonaysid maaragtay dardaarankii Ilaahay u dardaarmay aad aragtid rasuulka calayhi salatu salam, waa kuwaan buu ku leeyahay. Markaasuu mualifku wuxuu leeyahay wa fiiha, dhexdooda waxaa ahaada aayaadkaasi saddexda ah, cashru masaa'ila, masaa'il oo 10 ah. 10 masaa'iladood ayay koobeen. Horena waanaga u tilmaanay in 10 masaa'il ay yihiin, say u kala tartiibsanay markaan soo maraynay. Laakiin 10ka mas'aladood waxay leeyihiin udubdhexaad masalay ku dul wareegaan. Awaluhaa, midda ugu horeysa, waa annahyu can ashirk, waa shirki oo la iska reebay weeyaan.
Sagaalka kale waxba kama jiraan hadday midaan burto, waxba ka jiraya malaha. Qofku hadduu shirkiga maaragtay ou ku dhaco, inta kale hadduu sameeyo oo wanaagaal ah waxba ka tari maayeen. Nahyiga dhammaantiisna waxaa aasaas u ah annahyu can ashirki, shirkiga maaragtay oo la iska reebo. Leanno ayadda waxa ugu araysa anlaa tushrikuu bihi shay'a, taasaa oo loogu hormariyey awaluhaa wa acdamuhaa, yani wa akhtaruhaa, midka ugu khatarsan oo ugu weyni waa annahyu can ashirki weeyaan, anlaa tushrikuu bihi shaya. Waxaan kaloo mualifka uusan masaaisha taas uga kaaftooma aayadka, laakiin aayaadkaana xagga tawxiidka masaa'il fara badan baa ka buuxda xaqiiqatan, laakiin mualifka intaas uu ka tilmaamay. Waxaa kaloo aayaaduna tusiday yacni axramu almuxaramaat, shay la xarimay kan ugu xaaraansan muxuu yahay jamaaca? Waa shirkiga weeyaan. Tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushriku. Shay la xarimay shay ugu xaaraansanay waxa weeyaan waa shirkiga ilahay loo shirki yeelo. Si ayadaa ku tusida maarta maa xarama rabbukum. Sidaa darteed marka qaarkood culimadu markay muxaramaadka ay sheegay waxaa la xarimay, waxaa laga yaabaa tawxiidkaba inaysan ku darin, shirkiga inaysan ku darin, shirkiyaadka inaysan ku darin muxaramaadka. Laakiin qur'aanka muxuu ku tusinayaa muxaramaadka waxa weeyaan kuwan ugu weyni ilaahay xarimay waxa weeyaan waa ilaahay cibaad wax loogu daro weeyaan subxaanahu wa tacaala. Inta kale meelo hoose imaanayaan kale la sheegay ma garanaysaa. Marka xaaraam weysa naska qur'aanku ku dhacay. Waxaan kaloo laga fahmayaa alihtimaamu binahyi shirki can innaas, in muhiimad gaara la siiyo shirkiga dadka in looga digo. Maxaa yeelay nabigeenna alayhi salam wixii la amray inuu dadka ugu yeero waxay ahayd maarata inuu shirkiga uga digo. Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bi shay-an. Qul alla amray. Marka shayga lambar 1 imaanaya ama lambar 1 imaanaya waxa weeyaan dadka in shirka looga digo weeyaan. Ayaddu sida daahir ku tusinaysa. Saas buuna nabiguna ahay calayhi salaam manhajkiisa, rususha dhammaantoodna ay ahaayeen. Laakiin maanta waxaa yimid dad odhanaya war kuwaan waaba naga badbadiyeen, ashirka shirka shirki bay wadaan maanta dhan, wax kale ma taqaanin miya? Soo sax maaha? Shirki on baad ka sheekaynayseen. Haddaan meesha waxa weeyaan khatarta aan lagaaga digin, wax kale waxba kuu tari maayaan maanta qiyaamada. Haddaan kula socodsiiyo akhlaaq kaaga hadlo keliya oo maaragtay ku wallahi waa fiican tahay ahlu janna maanta ku iskaga wadwado, laakiin maanta qiyaamada ay ku caddaato inaad maaragtay darfaha shirki ku jirto, wax alla waxaa sameyd waxba ka jirin, soo khatar maaha. Ninka naasixa ahay waa ninka maaragtay khatarta kaaga diga. Sidaa darteeda meesha ugu khatarsan oo insaanka looga digaahay waa shirkigaas weeyaan. Kamana quusan nabiyaashu iyo ambiyadu inay weligood wadaan. Qur'aankana waxaa ku tusiyey waqtiyadii ugu dambayday ayaa muuminiintii baa loogu diyay yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi baa leeyahy. Dadka ilaahay rumeeyow, war alla rumeeya, oo waaba rumeeyeene rumeeya maxaa loo leeyahy? Soo sax maa? Waxaa weli looga sii digay khatarta soo socota. Saxaabadu ku yidhi oo naga fadli badnaay, wayna imaan doontaa, akhshaa maa akhshaa calaykum ashirku lasqar buu ku yidhi. Alla ilaah waxaan idinkaga baqay, waxa loogu baqid badan yahay waa shirkiga yar buu nabigu ku yidhi. Yuu ku leeyahay ragga ay ku jiraan kibaaru saxaaba oo naga fadli badan. Marka ninkiina yidhahda war shirka daldalaysid maantona joojiya, waxaan leenahay waxa weeyaan naasixiin baa nahayo, waxaan haynaa derbigii rususha iyo ambiyada, meesha khatartaana dadka maarata uga digayna. Waxyaalaha kale lana waxyaalaha kale waxba tari maayaan hadduu qofku shirku dhaco markaas addunya akhir waa khasaaraya. Innahu man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljanna. Marka saa darteeda ayaa mawduucaanay muhiimta, waana aasaaskii lagu dhisi jiray weeyaan. Dacwadii laga bilaabaa meel kalena wax weeye sax ma ah. Waa arki doonaa Mucaad binu Jabal markaa nabigu dirayo, waxa ugu horeeya aad dadka u sheegtaa wuxuu leeyahay waa tawxiidka ilahay keliya caabuda. Laakiin haddaad meelo kale ka bilowdo, waxa weeyaan reer magaalnimo iyo siyaado kale ku wado, saasna ku kala dhan ninkii shaloo dhan kula taagnaayo oo intaa saaxiibkaaga ahaa weliga adoo tawxiidna u sheegin, ilaahay shirkigana uga dilin, wixiisana ku wadatay, maanta qiyaamada waa khiyaanta. Marka ma garanaysa meel xun ku hubsato, soo sax maaha? Ninkaas waxay u khatarsanaay baa waday. Marka saa darteed ba ayaa waxay leedahay alihtimaam binahyi shirki can innaas, muhiimad gaara in la siiyo arrintaana. Tasriix baa qur'aan ku sameeyey. Waxaan kutusinaya waxa ayadan dalaa'ilkeeda ayaddu ay leedahay. Waa yahay alcaashira, masalada tobnaad, alcaashira alaayaat almuxkamaat fi suurati alisraa. Taas waxay ahayn kuwii hore suuratu ancaam bay ahaayeen. Wuxuu u yimid alaayaat, masalada tobnaad waxa weye aayaadkii weeyaan, aayaadkii almuxkamaatu ee la sugay. Aayaadku waxa weeyaan aayaad muxkamaat, mutashaabihaad baa marka qaar ka soo horjeeda.
Aayad maa garanayso macnaheedu markaasi masaasha qaar aan la garan karaynin ama aan la gaari karin. Aayaad muxkamaat wax markaa qaar ka soo jeeda aayaatun mansuukhaat. Aayaadka muxkamaadka ah waxaa ka soo horjeeda kuwii la nasakhay. Marka aayaadkan waa aayaad tawxiidka aan la nasakhaynin oo sugan weeyaan oo la nasakhinin. Ayuu mualifku rabaa inuu sii adkeeyo aayaadkii oo muxkamaadka ah kuwa sugan oo la nasakhin ah oo la sugay, almuxkamaat kuwii la sugay oo fii suurati alisraa, suuratu lisraa ku jira. Aad bay isugu eg yihiin aayaadkan suuratu lisraa iyo aayaadka suuratu alancaam. Ha, sidooda isku mawduucayna ka hadlayaan, ama fahmaysaa? Wa fiiha aayaadkan oo suuratu lisraa ku jira 18 mas'alatan, 18 masalood bay wataan. Wa xasaba fahmi asheekh raxmat ullaahi caleyh, sheekhu asagoo intuu ka fahmay, laakiin ma goyn karno 18 masalo inay yihiin. Waxaa laga yaabaa inta dhex galo inuu maaragtay 200 oo masalo kala soo baxo, soo sax maaha? Laakiin asaga markaasi masaa-isha sidii oo maarata uga caddaatay daahirkiisa 18 masaladood baa maarata ayaa ku jirta. Bada'aha Allah, Ilaahay wuxuu ku bilaabay subxaanahu wa tacaala biqowlihi, hadalkiisa. Aayaadkaasi maxay tahay, Cabdullaahi? Aayaadkaasi waa xagee ka bilowda aayaadkaas? Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah, sax weeyaan. Aayaadkaas waa aayaadkan soo qaadanay oo lagu bilaabay waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah, ma garanaysaa, ilaa laga gaarayo aayadda 39aad. Almuhim, markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, wuxuu ku yidhi sheekh, wuxuu leeyahay bada'aha Allah, Ilahay wuxuu ku bilaabay aayaadkaas biqowlihi, hadalkiisoo ku bilaabay: laa tajcal, ha yeelin qofka insaanka ahow, qofka muslimka ahow ha yeelin, ama qofka doonaya inuu badbaado qiyaamo ayaa khitaabka loo jeedinaya. Laa tajcal, ha yeelin, maca Allaahi, alla la jirankiisa, ilaahan, ay bimacnaa macbuudan. Alilaah huwa alma'luuh, ka la caabudo weeyaan. Ilaahay la jirankiisa ku la caabudo ha ka dhigin maarta ilaahaasoo aakhara oo kale, ilaah kale oon Ilaahay ahayn alla la jirankiisa ha yeelin oo ha la caabudin. Oo maxaa kugu dhacaya Ilahay haddaad ilaah kale la caabudid oo fataqcuda markaas aad noqotid cibaadadaas Allah cid la caabudid daraaddeeda madmuuman cinda Allah, yacni alla agtiisa mid laga ceebeeyo maalinta qiyaamada, madmuum baa noqonaysaa. Madmuumkaasoo weliba makhduulan aad mid la hoojiyey, mid tacabkiisa ba'ay oo garabkiisa laga baxay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan xaqa waafajin oo la ilduuf laaliyey. Kaas waa la makhduul. Makhduul waa ninka garabkiisa laga baxay, leannahu Ilaahay jala wacalaa ninkii gaalnimo u yimaada asagoo wata maalinta qiyaamada garabkiisuu ka baxaya subxaanahu wa tacaala. Marka saasaa lagu bilaabaa ka digitaan meesha ugu daran la isaga digayo maarata qofka Ilaahay cibaadada cid kale ugu darta. Laa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhara fataqcuda layidhi maarta. Fa'du waxa weeyaan waa fa'dii sababiyada. Haddaad saas samayso, Ilahay cibaadada cid kale ugu dartid, fataqcuda, asalka luqada carabiga alqucuud wahuwa aljuluus, waa fadhigaa la yidhaha asalka luqada carabiga. Laakiin fataqcuda bimacnaa fatasiir, waxaad noqonaysaa baa loo jeedaa. Liannahu qofka qaacidka ahi laysa mithlu alqaa'im, qofka fadhiyaahi waa qof ma garanaysaa tabar waayey ee dullooba hadda loo jeedaa, dulli baa dhexda ka gelaysaa. Markaasaad waxaad noqonaysaa, waxaad maarta noqonaysaa madmuum baad noqonaysaa. Ilahay baa man yudimuhu rabu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ou dulleeyey cinda Allah wa cinda almu'miniin wa cinda awliyaa illah, madmuum baad noqonaysaa. Gaalku waa madmuum weeyaan, mid la ceebeeyey alla agtiisa waa ka ceeboobaysaa, muuminiinta agtooda waa ka ceeboobaysaa, saalixiinta agtooda waa ka ceeboobaysaa, madmuum baa noqonaysaa maanta qiyaamada. Madmuumkaasoo ku la ceebeeyo makhduulan ah, mid la dulleeyey, la hoojiyey, iyo waxaa tirahda maarta khadalahu Allahu subxaanahu wa tacaala, ciyaadan billah. Adduuna loo gargaari maayo, aakhirana loo gargaari maayo. Markaasaa taasaa lagu bilaabay shirki laga digayo iyo mirihiis ka dhalanaya ayaa lagu bilaabay. Wa khatamaha, Ilahay wuxuu u dabamariyey subxaana wa tacaala biqowlihi, hadalkiisa u dabamariyey: walaa tajcal, ha yeelin ha cid maaratay kastoo khitaabku maaratay yata'ataa minhu lkhitaab baa loo jeedaya. Ha yeelin maca Allaahi, alla la jirankiisa, ilaahan, ilaah ha yeelin kula caabudo, ay macbuudan ha u yeelin macbuudkaasoo aakhara oo kale, mid kale Ilahay la caabudin. Oo hadda maxaa dhacay hadda Ilahay cid kale la caabudid? Fatulqaa, waxaa lagu tuurayaa oo lagu ridayaa fii jahannam, jahannama dhexdeeda ayaa lagu tuurayaa, ciyaadan billaah, maluuman, mid la eedeeyey adigoo ah, madxuuran, Ee la fogeeyo, naarta lagu fogeeyo. Ayadoo ma garanaysaa, laba arrimoodba waa la isugu darayaa. Qofka marka naar lagu tuuro isagoo dulaysan, maluum, waa la cananaya markaa. Ha, rusul kuma imaan miya? War tawxiidka laguma sheegin miya? War Ilahay keliya caabud laguma oran miya? War miyaadan caqli lahayn? Maxaad Ilahay cibaada ugu dartay? Yulaam, waa la maarata la cananaya. Alam ta'tikum rusulukum bilbayinaat? War xaqi miyaan laguu sheegin? Miyaan xaqi laydin lagu caddayn? Nabiyaal maadan maqlin miya? Tawxiidkuma soo gaarin miya? Maluum isagoo aa naarta lagu ridaya. Waxaa kaloo jira lagu sii daraya intaasi, haddana madxuur buu noqonaya, naartaa lagu sii fogeynaya maarta. Iyo waa canaantii iyo naar kusii fogeyntii asaa weli lagu jeesjeesaya. Duq innaka anta alcasiizu alkariim baa laleeyahy, waa lagu sii jeesaya, ma garanaysaa? Waa nooc ka mida, ma garanaysaa, daxriga lagu jeesjeeso, naarta lagu sii fogey, ciyaadan billah. Marka waxay ku tusay aayaadkaasi tawxiidka ayaa lagu bilaaba laguna dhammaystiray. Waxaa lagu bilaabay in laga digo shirkiga, waxaa loo dabamariyey shirkiga magaran in laga digo ayaa lagu soo khatimay. Wanabahana Allah, Ilaahay wuxuu inugu baraarujiyey subxaanahu hufnaaye calaa cidami sha'ni hadihi almasaa'il, masaa-ishan oo ah tawxiidka ilahay kale in la caabudo arrintooda weynankooda wuxuu nagu baraarujiyey biqowli, hadalkiisa uu yidhi: daalika, midkaa laguu sheegay oo ah masaa-ishaas ah 18-ka sheekh oo masalo sheegaya tawxiidka maaragtay lagu bilaabo laguna dabamariyey, shirkiga lagadiga lagu bilaabo laguna dabamariyey, ayaa waxaa marka la dhamaynaya la gunaad waxaa la yidhi: daalika, midkaasi, mima awxaa ilayka rabbuka, Rabbigaa wuxuu kuu waxyooday qayb ka mid a weeyaan. Aayaadkii mimaa kii qayb ka mid a weeyaan awxaa oo waxyooday ilayka adiga Nabi Maxamed rabbuka Rabbiga oo min alxikmati, xikmada ah. Maarta Ilaahay keliya hala caabudaa xikmadu ta, laakiin maarata shirkiyaad ninka ku yidhaha waa xikma iyo ma garanaysa ilbaxnimo, waa qof gefsan weeyaan. Ilahay xikmada muxuu ku sheegay? Cibaadadiisa keligiisa subxaana wa tacaala iyo waddadaasi lagu tooso ayaa xikmadu asalka saas weeyaan, min alxikma. Marka meeshaan xoogaa tarkiibkan soo saaray u fiirso. Wanabahana Allah, ilaa wuxuu inagu baraarujiyey subxaanahu hufnaayo nasahnaaye in cibaada wax loogu daro ka nasahan yahay. Wuxuu Ilahay inagu baraarujiyey calaa cidami sha'ni hadihi almasaa'il, masaa'ishatan weynan arrintooda weynankooda ayaa wuxuu inagu baraarujiyey. Dalika mima awxaa ilayka rabuka min alxikma, ayadaas. Walaa tajcal maca Allahi ilaahan aakhara fatulqaa fi jahannama maluuman madxuuran baa marka la yidhi. Marka ayaa masaa-ishaani waxay ka mid yihiin dalika kaasi mima kiibuu ka mid yahay awxaa u waxyooda ilayka adiga rabbuka Rabbiga oo min alxikmati, xikmada ayuu ka mid yahay. Walaa tajcal maca Allahi ilaahan aakhar.